Yaabtay sababta dadka qaarkood guul weyn u gaaraan, halka kuwa kalena ay dadaal badan geliyaan iyagoo weli halkoodii jooga? Maanta waxaan idiin soo bandhigayaa sirta dadka guuleysta oo aan badanaa la ogeyn. Fadlan haddii aad nugu cusub tahay kanaalka, subscribe dheh, muuqaalkana like saar. Dadka guuleysta waxay leeyihiin saddex caado ama saddex wax oo sira oo ay sameeyaan. Saddexdaa wax ayaa maanta idiin sheegi doonaa. Midka koowaad waa caadooyinka gaarka ah ee dadka guuleysta. Dadka guuleysta waxaa laga helaa caadooyin gaar ah oo ay maalin walba sameeyaan. Mid ka mid ah caadooyinka waa inay si joogta u shaqeeyaan wakhti go'an. Wakhtiga subaxdana si gaara ayay u xakameeyaan si ay maskaxda iyo jidhkooda ugu diyaariyaan maalintaas. Intaas waxa ay ku darsadaan inay yareeyaan firaaqada, taasoo micnaheedu yahay inay si fiican u qorsheeyaan wakhtigooda si loo yareeyo waxyaabaha aan muhiimka ahayn ee maalayacniga ah. Labo, sababta ay u guulaystaan guulaystayaashu. Waxaa kale oo muhiim ah waa qaabka ay guuldarro u arkaan. Dadka guulaysta ma arkaan guuldarradu in ay tahay dhammaadka jidka, balse waxay u arkaan inay tahay fursad ay wax ku bartaan. Marka ay wax ka khaldamaan, waa ay ka faa'iidaystaan, waxayna beddelaan qaabka ay wax wajahaan. Sidoo kale, waxay aaminsan yihiin in naftaada dib u cusboonaysiinteedu ay tahay furaha guusha. Marka aad dhibaato la kulanto ama aad dareento in meel aadan rabin ku sugan tahay, waa inaad isweydiisaa waxa aad beddeli karto si aad ugu horumariso naftaada. Saddex, sababta ay ugu shaqeeyaan. Dadka guulaysta badanaa waxay leeyihiin sabab gaar ah oo ay ugu shaqeeyaan, taasoo aan ku salaysnayn ra'yiga dadka kale. Marka aad leedahay sabab kuu qotonta oo kuu gaar ah, waxaad helaysaa awood iyo dadaal joogta oo aan go'ayn. Hadafkani waa waxa kugu dhiirigelinaya inaad sii wadaan dadaalka. Inkastoo ay dhibaatooyin la kulmaan, waxay aaminsan yihiin inay sababtooda ka sarrayso dhib kasta. Marka, haddii aad rabto inaad guulaysato, ha ilaawin inaad qaadato tallaabooyin maalin walba oo aad la qabsato caadooyin kuu fududaynaya guusha. Maskaxda ku hay in guushu aysan ahayn wax hal mar aad ka dhex helayso, balse ay tahay wax tartartiib kuugu yimaada marka aad ku sii socoto dadaal joogta ah. Fursadda ugu fiican ee aan hadda haysanno waa inaan bilowno safarka guusha maanta. Guusha waa adigoo aan isdhiibin oo socda waxaad aaminsan tahay. Muuqaalkeena intaas ayuu ku egyahay. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe dheh, muuqaalkana like saar. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.